Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Yaa saaxibay sijni, amaa axadukumaa fayasqii rabbahu khamran, waama alaakharu fayuslabu fata'kulu الطayru min ra'sihi, qudiya alamru aladii fiihi tastaftiyaan. Waqaala liladii danna annahu naajin minhuma adkurnii cinda rabbika, faansaahu ashaydaanu dikra rabbihi, falabisa fi sijni bidca siniin. Waqaala almaliku i'tuunii bihi. Waqaala almaliku inii araa sabca baqaraatin simaanin ya'kuluhunna sabcun cijaafun wasabca sumbulaatin khudrin waukhara yaabisaaatin, yaa ayuha almala'u aftuunii fii ru'yaaya in kuntum lilru'yaa tacburuun. Qaaluu alqaasu axlaamin wamaa naxnu bita'wiili alaxlaami bicaalimiin. Waqaala aladii najaa minhumaa waddakara bacda ummatin ana unabi'ukum bita'wiilihi faarsiluun. Yuusufu ayuha asidiiqu aftinaa fii sabci baqaraatin simaanin ya'kuluhunna sabcun cijaafun wasabci sumbulaatin khudrin waukhara yaabisaaatin lacallii arjicu ila annaasi lacallahum yaclamuun. Qaala tazracuuna sabca siniina da'ban famaa xasadtum fadaruuhu fii sumbulihi ilaa qaliila mima ta'kuluun. Huma ya'tii min bacdi dalika sabcun shidaadun ya'kulna maa qadamtum lahunna ilaa qaliila mima tuxsinuun. Huma ya'tii min bacdi dalika caamun fiihi yugaathu nnaasu wa fiihi yacsiruun. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 41aad oo suuratu Yuusuf ka mid ah. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala noogaga soo warramayey maraaxishi Nebiyullaahi Yuusuf ou maraayey oo jarribaadda aheeday, markii xabsigii la geliyey, nimankii markaasi dhallinyarada ahayoo xabsiga la kulmay, iyo su'aalihii markaasi xabsiga ay ku weydiiyeen, iyo hadalladii uu yidhi inuu markaasi waxaa weeye diinta ou ugu yeeriyo, dacwadii ou tusaaleeyo, iyo waxa uu yahay isu sheego. Arrintaas ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga soo warramay. Marka waxa uu dhahay waxa weeye waxaad caabudaysaan waa asnaam, idinkaya aabbaa'diinna aad ku magacaawdeen asnaam. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana cibaadadeeda wax xujaa uma soo dejin, xukunka fulaayana Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Allana wuxuu amray inaadan caabudina ilaa isaga mooye. Cibaado Ilaahay kayrkiisa ee la caabuda ma bannaana, mana ansaxayso, waana kufri. Tawxiidkaas aan sheegaayana waa diinta toosan ayuu dhahay, laakiin dadka badankoodu ma garanayaan. Horey marka waxaan u soo marnay casharkeenni hore inay markaasi ru'yo ay u sheegeen, oo ru'yadaas markaasi noo cabir ay yidhaahdeen, nabi'naa bita'wiilihi innaa naraaka min almuxsiniin waatay dhaheen. Laba ninna ay ahaayeenoo ninna saaqi ahaay, ninna khabaas uu ahaay. Marka ru'yadii wuxuu ka hormariyey marka wuxuu ka hormariyey inuu u sheego marka ugu horraysay tawxiidka u sheego oo diinta uu fahamsiiyo qabla intaana marka arrintaan uusan u sheegin. Meeshaan hadda marka waxaa laga gudagelayaa ru'yadii labada nin ay weydiiyeen sida ugu cabiraayey ayaynu meeshaan ka gelaynaa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, wuxuu dhahay Nabi Yuusuf: yaa saaxibayi sijni, xabsiga labada igula saaxiibow, amaa axadukumaa midkiinow dhahay. Hadda waxa weeye waxuu ka wadaa midkii saaqiga ahay, ninkii saaqiga ahay. Waxa weeye waxaa meesha ku jirta 3 biri kabacdiya xabsiga laga baxaa. Ninkaas tuhmaa loo xiray, laakiin asagu dembiile ma ahayn. Yaa saaxiibayi sijni ou dhahay, xabsiga labada igula saaxiibow, amaa axadukumaa midkiinow dhahay, 3 beri kabacdi waa la bixi doonaa. Fa yasqii rabbahu, sayidkiisoo waraabinayaa. Hadda rabbiga meeshaan hore noo soo marnay sayidkaa laga wadaa. Fa yasqii waa waraabinayaa, rabbahu sayidkiisoo waraabinayaa, khamran khamri ayuu waraabinayaa, sida caadadiisu ahaa jirtay, shaqadiisi iyo xirfadiisi uu ku laabanayaa. Oo ninkan waxa weeye saas ayuu heli doonaa. Waa mal aakharu, midka kalow dhahay, asaguna markaas waa laga saaraa xabsiga, laakiin xabsiga haddii laga baxsho maxaa lagu samaynayaa? Fa yuslabu waa la lalminaa how dhahay, ina la dilo ayaa la deldelaya, markaasaa meydkiisa geed laga soo raaracaa, ilaa ninkan dembigaa ku cadday, laaluushkiiou qaatay inuu boqorka dilo ayaana markaasuu dacaamkiisa u sumeeyey. Marka wuxuu iska leeyahay dil uu iska leeyahay. Fa yuslabu waa la lalminayaa, fa ta'kulu dayru, shimbirta ayaa ka cunaysa, min ra'sihi madaxiisa. Oo waxa weeye haddii geed laga lalmiyo waa cabirkii oo gibis ayaan markaasaan ina ku shubay meel weel ku shubay amba xaarin ku shubay ayaan madaxa saartay.
Kolkaasaa shimbirtu ka cunaysa waa tow dhahay. Asagii baa madaxiisi markaasiina geed laga raaracsho ayaa shimbirtu ku soo deganaysaa, dafada iyo markaasi dugaha iyo haadda ayaa markaasaa kusoo deganaysa, markaasay madaxa asoo meyday ka gawinaysaa. Markaas wuxuu dhahay, uu sheegay nabiyullaahi Yuusuf, fa yuslabu waa la lalminayaa how dhahay, waa la deldelayaa af Soomaaliga, fa ta'kulu dayru, shimbirta ayaa ka cunaysa min ra'sihi madaxiisa. Ru'yadiina cabirkeeda waa taasow dhahay nin walba. Marka hadday ninkan oo khabaaskaa ay ku daadatay arrintu, haddana waxay yidhaahdeen maaragtay waxaan dhahnay ma jirto maaragtay. Markaasi maa ra'aynaa shay-an, waxaan aragna ma jirto, waa isaga kaa falaadayna yidhaahdeen, waa kugu cayaarayna. Markaasuu dha ama cayaara ama iska daayow dhahay. Qudiya alamru, amarki waa la xugmiyow dhahay, alladii amarkaasoo fiihi isaga tastaftiyaani aad ka fidya dalbayseen, waxaad su'aalayseen, saasay arrintu ku dhammaatay. Sadaqtumaa am kadabtumaa u dhahay, ama run sheega ama been sheegow dhahay. Ru'yadana sideedaba markii la cabiro sidii lagu cabiray ku tegaysaa. Waxaa weeye markaasi shayga markaasi ilaahiyaadka lagama been sheego. Qudiya alamru, amarkii waa la xugmiyow dhahay, alladii amarkaasoo fiihi isaga tastaftiyaani aad ka jawow dalbayseen, adinku ama run sheega ama been sheegow dhahay, arrintu saasay ku dhammaatow dhahay. Warkuna halkaasuu ku dhan yahay, hadda wax la sheegi kara male, sidii waa soo socotaa. Marka Ilaahay waxau dhahay waqaala aladii kii waxau dhahay, waqaala waxau u dhahay Nabi Yuusuf nimankii marka hadda sidii waa dhacdayaa la yidhi. Nimankii saddexdii biri kabacdiyaa la baxshay. Markii la bixiyey ninkii saaqiga ahay shaqadiisii uu ku laabtay, ninkii khabaaska ahayne waxa weeye waa la dilay, markaasaana la deldelay, markaasaa geedka laga lalmiyey. Sidii markaasay arrintu noqotay. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, wa qaala wuxuu u dhahay Nabi Yuusuf liladii kii danna uu yaqiiniyey annahu isagu naajin inuu koraayo, inuu naajin inuu koraayo uu malayhaayey oo minhumaa labada ka mid a, hadda dannigaanu yaqiin waayo, udkurnii xusow dhaho igu sheeg cinda rabbika sayidkaaga agtiisa. Wa qaala waxau dhahay, ilaa Nabi Yuusuf waxau lasii dardaarmayaa, xabsigii baa laysagaga halmaamay, naftuna sideedaba waa dhib leedahay oo waxa weeye xabsigu waa dhib badan yahay, sida hadda noo imaan doonto Nabiyullaahi Yuusuf erayada xabsiga ku qori doono waa arrimo maaragtay cajiib oo xabsiga laga helo. Mar haddii waxaa weeye xorriyada lagaa qaado oo markaasi dhaqdhaqaaqa lagaa celiyo, wax dhibaato badan weeye. Marka wuxuu isleeyahay labadaa nin horta ninkaanu waa korayaa, laakiin haddii maaragtay uu u sheego boqorka, boqorka waxaa la dhici karta markaas inuu ninkaas xabsiga laga soo daayo. Laakiin arrintaasi ma aysan dhicinoo maamul ilaahay kale ayaa meesha ku jira iyo xigmo ilaahay waxa markaasi nabiyullaahi Yuusuf xabsiga loogu daahinaayo. Wa qaala waxau dhahay yow dhah ilaahay liladii kii danna uu yaqiiniyey, danniga meeshaan yaqiinaa laga cabirayaa, maxaa yeele malamala ma aha mixiisu waa rasuul ilaahay, ambiyada ru'yadooduna waxyi waayo sideedaba, ee sida ru'yada dadkan kale maaha. Ru'yadan dadkan kale waxa weeye oo ambiyada ahayn waxaa soo geli kara takhliidu shaydaan, shaydaan ayaa wax ku darsan kara. Wa qaala waxa u dhahay liladii kii danna uu yaqiiniyey annahu isagu naajin inuu koraayo oo minhumaa labadii nin ka mid aheedoo dhallinyarada, udkurnii igu xusow dhahay igu sheeg cinda rabbika sayidkaaga agtiisa. Macnaha waxau dhahayaa inna fi sijni ghulaaman maxbuusan dulman, waxaad u sheegtaa xabsiga waxaa ku jira wiil oo xabisan oo maxbuus oo dulmina lagu xabisaa jira. Ilaan boqorku asagu moogtahay war kama haayo, ee waxaa xidhay qoyskan maaragtay boqorka markaasi hoos joogihiisa ninkan ah oo wasiirka u ahay, qoladaasaa markaasaa xidhatay. Ilaa ninka markaasi ra'iiska ahu dad badanousan warba ka hayna asagu ayaa xabsiga isagaga jira. Ilaan xabsiga waxa weeye cid walbaa soo gelaysa, dad u xiran baa jira, madaxa dad waxaa jira markaasi waxa weeye dembi caadiya lagu soo qabtay, qolo walba si weeye. Sidaas markii uu dhahay Ilaahay wuxuu yidhi fa ansaahu shaydaanu, shaydaankiyaa halmaansiiyey dikra rabbihi, dikra Yuusufa weeye, Yuusuf inuu xuso cinda rabbihi sayidkiisa agtiisa uu ku xuso. Falabisa waa negaada Nabi Yuusuf marka fi sijni xabsigii bidca siniina, sanayaalo oo dhowra ayuu ku negaaday. Ninkii markuu xabsiga ka baxay waxba ma uusan sheegin. Dadka maxaabiista waxaa lagu yaqaanaa markay xabsiga ku jiraan waxaasaan isu samayhaynaa, saaxiibaan noqonaynaa, hebelo waa ku soo raadaya, saas weeye, saasay yaqaaniin. Laakiin markaas waa intay xabsiga ku jiraan, xabsiga markii laga soo baxo adduunyadii ay ka xayirnaayana nin walba raacanaya. Markaasaa cid waxaa weeye dib isu soo xasuusaysaan la arag.
Arrintaas way dhacaysaa, laakiin markii maxaabiis la yahayo meel la isugu tago, dadku hawl kala ma laha, waxyaaba isu sheeg sheegaan, waxbay isu yaboohayaan, laakiin dib inay isugu soo noqonayn wax la jarribo waa taas. Dadka xabsiyada soo gala arrintaas waa ogyihiin. Marka Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, fa ansaahu shaydaanu, shaydaankii, fa ansaahu, saaqigii waxaa halmaansiiyey ashaydaanu shaydaankii dikra rabbihi, waxaa leeyahay dikra Yuusufa, waxbaa meeshan ka xadfan, Yuusuf inuu sheego rabbihi cinda rabbihi, sayidkiisa agtiisa uu ku sheego, oo warkii lasoo faray fartiintii uu gaarsiiye boqorka. Falabisa dabeedna waa nagaadow dha Ilaahay Nabi Yuusuf fi sijni, xabsiga ayuu ku nagaaday, bidca siniina, sanayaalo oo dhowra ayuu ku nagaaday. 7 sanoo ku jira waa la sheegaa, saan horuu soo sheegna, 12 ku jira waa la sheegay. Arrimahaasaa maaragtay ayaa la sheegaa. Shaydaan baa halmaansiye weeye. Shaydaanka hadda waxaa nisyaanka loogu isnaadinaayo waxaa weeyaa la yidhi shaydaanku markaasi dhibkaasow ku farxaaba asaga, waana jecel yahay. Maxaa yeele wuxuu shaydaanku uu malaynayaa Yuusuf in markaasi waxa weeye arrintaas hadduu xabsigan ka baxo in markaasi waxyaabo badan uu samay doono khayra, shaydaankuna khayrka uu diidan yahay. Marka waxaa weeye haddii xaqiiqada la yidhaha Ilaahay yaa halmaansiiyey subxaanahu wa tacaala, shaydaan maaha, saasou dhahay Ilaahay, saasaa markaasaa la leeyahay. Laakiin shaydaanka waxaa loogu nisbaynaya arrintaas way shaydaanku waa ku faraxsan yahay, wixii dhibahoo dhan ayuu shaydaanku ku faraxsan yahay. Waa tahay arrintaas markay Nabi Yuusuf ka dhacday, marka waa la dagaalaa layidhi Nabi Yuusuf, inuu waxaa lagu dagaalayaa inuu nin xumoo boqor ahoo sidaas arrintiisa u sheegto. Marka waxaa lagu dagaalay oo markaasi dagaalka uu noqday xabsigii inuu kusii jiro muddadaas oo markaasi dheer. Waxayse ka mid tahay qaacidadii ahda min baabi xasanaati alabraar sayi'aati almuqarabiin, ee hadda dembi ma ahan. 7 sana haddii la yidhahda waa muddadii Nebiyullaahi Ayuub balaayada uu ku jiray, jarribaadda uu ku jiray. 12na waa la sheegaa, waa qowl labaad weeye. Qaar 5 sanay jeegeen iyo bar, Ilaaha ku cilmila weeye. Marka udkurnii marka uu dhahayey waxaa weeye markaasi waxaa lagu la yidhaahdaa markaasuu intaas joogay oo 5 iyo bar ayuu markaasuu xabsiga ku jiray. Qaarna waxay yidhahdeen maaragtay 14 sano aheed. Marka intii kale haddii lagu sii daray 12 noqotay, maaragtay amba 7 ku jiray markaasaa loogu sii daray. Warar badanaa iska jira, laakiin hadda taas waxba nagu qaban mayso xikmada. Laakiin Nabi Yuusuf muddadaas xabsiga ugu jiray waxay aheedaa la yidhi dadka xabsiga ku jira horta inay rumeeyaan oo diintu gaarto, iyo arrintiisu boqorka inay gaarto, oy boqorka arrintiisu ay iska gaarto, oo markaas xabsiga uu ka baxo Nebi Yuusuf asagoo markaasi madluub ahoo la dalbaayo oo asaga dan laga leeyahay, asagoo la raadaayo inuu xabsiga ka baxo, oo markaasi isagu waxba aanan dalbaynin. Markaas ay u xaqiiqowdo markaasi cizi oo markaasi waxa weeye uu cizi helo, cizigii markaasi loogu bishaareeyey. Marka hadda waxaa ka ratibnay, waxaa ka ratibmaayay dhaheen culummadu dalabkiisa xabsiga ou dalbay iyo xabsiga inta uu ku jiray si min dheer xigmooyin waaweyn ayaa ka ratibmaaya. Waxaa ka ratibmaaya oo ka dhalanaya wey af Soomaaliga dalabka uu dalbay xabsi in lageeyo, rabbi sijnu axabu ilay, waa tan soo marayn inuu xabsiga muddo dheer uu ku jiro, xigmooyin waaweyn iyo asraar oo maaragtay waaweyn iyo cizi iyo markaasi madaxtinimo iyo derajo oo aan la soo koobi karin. Marka umuurta Nebiyullaahi Yuusuf salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi daahirkeeda markii la fiirsho waa dulliyaa layidhi, oo waxa uu markaasi uu amuurihiisu haddii daahirka laga fiirsho wax la dullaysaayo dulli ahay ay ahaaday, laakiin baatinkeeda hooso gaayatulcizi wa sharafaa ku jirta. Waxaa weeye cizi iyo sharafuu ku gaaray, saasaa markaasaa la leeyahay. Sababtoo ah waxaa markaas loo leeyahay dadka markaasi waxay dhaheen culummada islaamku markii waxa weeye jarribaadaas oo sidaasa waxaa lagu sameeyaa ambiyada Ilaahay iyo dadka muqarabiinta, mana u siyaadinaysa ilaa rifcatan wa cizan, waxay u siyaadinaysaa derajo iyo maaragtay inay kor ay aadaan ay u siyaadinaysaa. Xikmo rabbaaniya waaye. Marka shay loo maleeyo daahirka inay dhib tahay ayaa baatinka hoose khayr noqonaysa. Marka Allah wuxuu dhahay falabisa fi sijni, xabsiga ayuu ku nagaaday bidca siniina, sanayaalo oo dhowr ah. Marka hadda xabsiga uu kasoo baxaayo oo sharaftu ay u imaahaysana sidaan weeye. Ilahi wuxuu uhi waqaala almeliku, boqorkii waxau dhahay, boqorkii reer Masar waa Rayaan ibnulweliid ninkii ahay. Waqaala almeliku, boqorkii wuxuu yidhi innii anigu araa waxaan arkaayo ruyo laygu tusiyey sabca baqaraatin, 7 sacaad, simaanin oo shilis aanba cayilan, oo ya'kuluhunna ay cunayaan sabcun 7 kale oo sacaad, cijaafun oo caato ah, Iyo wa sabca sumbulaatin, 7 sabuul, khudrin oo cagaaran, iyo wa ukhara kuwo kaloo 7 ah, yaabisaatin oo engegan oo markaasi isku duubay. Yaa ayuhalmala'u, jamac yahabow, aftuunii ii jawaabow dhahay oo ii fidyooda, fii ru'yaaya ru'yadayda, in kuntum haddaad ahaateen liru'yaa ru'yada tacburuuna kuwa garanaya. Cilmigiisiyaa loo baahan rabaa. Marka bani aadamku markay wax kaaga baahan yihiin ayaa derajo ka heli kartaa, laakiin markaa adugu ka daba gebgableeda waxba kama helaysid, oo waxayba ku arkaayaan waxaan jirin bay ku arkaayaan. Wa qaala almeliku, boqorkii wuxuu yidhi owdha Ilaahay, innii anigu araa waxaan arkaayaa. Waxaa la sheegay Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu damcay oo Ilaahay uu qadaray faraj in laga furo Nabiyullaahi Yuusuf, xabsigana laga soo bixiyo, boqorkii reer Masar ayaa waxaa la tusiyey ru'yo cajiiba oo aad iyo aad u cabsi gelisay. Markaasuu wuxuu soo aruuriyey saaxiriintiisii iyo kuhanadiisii, wixii kitaab gaablow ou lahay iyo dadkii wax cabiri jiray. Markaasuu u sheegay waxyaabaha manaamka uu ku arkay, markaasuu ta'wiilkeeduu ka su'aalay. Ilaahayaa marka ayagana caajis ka saaray dhammaantood, nin wax sheegi kara waa la waayey. Si arrintaasu sabab ay u noqoto Nabi Yuusuf inuu xabsiga ka soo baxo oo baahi loo qabo. Markaasuu dhahay, innii anigu araa waxaan arkayaa sabca baqaraatin, 7 sac, simaanin oo markaasi shilis ah, amase maaragtay af Soomaaliga waxaa weeye cayilan amase buurbuuran, ya'kuluhunna ay cunaayaan labadi toddobadi sacaad oo markaasi cayilneed ayaa waxaa cunaaya sabcun toddoba kale, 7 sacaadoo kale, cijaafun oo caata. Toddobadii buurbuureed waxaa cunaaya toddoba markaasi caata, iyo wa sabcat sumbulaatin, 7 sabuul, khudrin oo cagaaran, iyo ukhara kuwo kaleentood oo toddoba kale, yaabisaatin oo engegan. Oo waxa weeye toddobadan sabuulne oo cagaarka waxaa isku duubay 7 sabuul oo markaasi engegan oo sabuuladii markaasi badarkoodii bislaada. Markaasay ka kor mareen toddobadii sabuul oo cagaarka ayoo halkan yiilay oo weli bislaanin, galley ha noqoto misega ha noqotee, waxaa ka kor maray 7 sabuuloo oo markaasi sabuulada bislaaday ah. Arrintaasaa ru'ya lagu tusa. Markaasuu dhahay, yaa ayuhalmala'u, jamac yahabow, dadkii ashraafu qowmi ahay weeye, aftuuni ii jawaabow dhahay, fii ru'yaai ru'yadayda, in kuntum haddaad ahaateen liru'yaa ru'yada tacbiruuna kuwa cabiraaya, ii cabirow dhah. Hadda marka waxba lagama yaqaano, waa la jeejeestay, waa la jeejeesta markaas, waxba lama yaqaano. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrintaas Nebiyullaahi Yuusuf ayaa waxaa loogaga dhigayaa faraj. Hadda nimankiina waxay doonayaan iyagoon aqoonin inay meeshii markaasi ma naqaanadu waa dhibaysaa. Allaahu aclamu min alcilmi you dhahay Cabdullaahi ibnu Mascuud. Ilaahayaa waxaan ogay cilmigay ka mid tahay. Dad waxaa jira waxbana aanan aqoonin, wixii la weydiiyena iska sheegaaya. Dadkaas waxa weeye dad musiiba ku dhacday waaye. Waxaa waaye maaragtay a'immadii horeo waaweynkaa heeday dhowr iyo 40 masalo ayaa Imaamu Maaliki la weydiiyey. Markaasuu wax yarow ka jawaabay oo lix camal lix camalow ka jawaabay, inta kaleentoodna markaas Ilaahay ku cilmi lahu dhah. Waa imaamkii weynaay waaye markaas oo faqiih ahay oo wax walba ahay. Haddana waxa weeye waxaa soo baxay rag wax kastoo loo sheegaba iska jawaabayo, waxay rabaan iska sheegayaa soo baxay. Laakiin kuwaas Ilaahay maalinta qiyaame xujo uga dhigi doonaa, dembiilayaalna weeye dadkaas. Waxaa marka waxay noqonayaan dhibaatay ku noqonaysaa, waana dadka juhaalada ahaa u badan sidoodaba inaysan masalada ka fiirsanin. Qaaluu waxay yidhaahdeen ow dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala nimankii ru'yada la weydiiyey cabirkeeda, alqaasu axlaamin, mubtada usoo qadaro, haadihi midatanu alqaasu axlaamin, qarawyaalo isku dardarkood weeye, qarwayo qarawgii isku dardarmo weeye. Haadihi midaanu alqaasu axlaamin amba dhadhabyaalo weeye, isku dardarkood weeye. Qarow qof dhadhabay amba qarway kaasoo kale way dheheen. Wamaa naxnu anagu mana nihnay yidhaahdeen bita'wiili alaxlaami, qarawyaalka tacbiirkooda ama dhadhabka, bicaalimiina kuwa ku cilmi leh. Waxaan aad aragtay boqorow hadda waxa weeye waxay yidhahdeen markaasi akhaaliid waaye, waxyaaba sidaasa weeye oo aan markaasi aan micno saasa lahayn weeye. Waxay yidhaahdeen ru'yadaanu akhlaadu axlaamin weeye, min ashaydaanay kaaga timiday, markaasi waxa la cabiri kara maaha. Waa iyagaa caajisiin ka ah weye, jaahiliinna way ka yihiin tacbiirkeeda sida caayada ay tahay. Caayada siday tahay weye anna man jahila shay-an caadaahu. Waxay culummadu yidhaahdeen qofka shay ka jaahila colow la naqdaa. Qofku hadduu shay jaahil ka yahay colowba la yahaba, ilaa asaga garan maayee. Marka arrintii markay saas dhacday, ninkii waagii xabsiga kula jiri jiray Nebiyullaahi Yuusuf, ilaan boqorkii gurigiisa uu ka shaqeeyey haayaahe, ayaa waagaasaa waxay ku soo dhaceen.
Ilaa wuxuu isaga mamanay maaragtay noloshiisii markuu u noqday. Qof kasta bani aadankaa waxay u badan yihiin markay danashooda iyo waxooda gaaraan qofkay aqooni jireen iyo waa halmaamaan. Ilaahay marka wuxuu dhahay waqaala waxau dhahay alladii kii najaa koray oo minhumaa labadii ka mid ah, labadii dhallinyarada aheeday, waa kii saaqigi, kii kale waaba la dile. Wal xaal iddakara uu xasuustay bacda ummatin zaminka bacdi ayuu wuxuu dhahay ana anigaa unabi'ukum idiin warramaaye bita'wiilihi tacbiirkiisa fa arsiluuna idirow dhahay. Aniga ha lay diro maaragtay anaa nimaan meelku ogahay kooda hadda asagu waxba ma yaqaani, waa uu meelku ogyahay nabiyullaahi Yuusuf. Markaa hadday ku soo dhacdo war ninkii waaga xabsiga ku jiray ninkaasaa wax yaqiinow dhahay. Marka wuxuu dhahay u dhahay Ilaahay waqaala wuxuu yidhi alladii kii najaa koray oo minhumaa labadii ka mida wal xaal iddakara uu xasuustay bacda ummatintan waxaa laga wadaa zamin kadib. Ummada waxaa weeye zaminka waa laga cabiraa. Ana anigaa unabi'ukum idiin warramaayo bita'wiilihi ta'wiilkiisa cabirkiisa ru'yahaase fa arsiluuna aniga idirow dhahay. Waa la dira markaasaa bal wade waxaad meelku ogtaa keenaa layidhi. Markaasuu soo baxay xabsiguu nabi Yuusuf u yimid, markaasuu la hadlayaa. Wuxuu dhahay u dha Ilaahay Yuusufu yaa Yuusufu Yuusufow ayuha sidiiqu midkaan runbadanaha ahow aftinaa noo jawaaw fii sabci baqaraatin 7 sac simaanin oo cayilan ya'kuluhunna ay cunaayaan sabcun 7 cijaafun oo caata ama weyda iyo wa sabci sumbulaatin 7 sabuul khudrin oo cagaaran iyo wa ukhara kuwo kaloo 7 yaabisaatin oo engeganoo isku maray. Lacallii waxaan mudanahay arjicu ilannaas dadka inaan ula laabto. Boqorkii asxaabtiisii lacallahum ayaguna waxay mudan yihiin yaclamuuna inay gartaan. Markaas waxau dhahay Yuusufu yaa Yuusufu Yuusufow ayuha sidiiqu. Hadda waa ammaanayaa calaashaan waxa weeye waxa uu ammaanayo waxa weeye danuu ka leeyahay. Dadkaa waxay u badan yihiin qofkii markaas dan ay ka leeyihiin macnaha way ammaanayaan waxa si ay muraadku uga helaan. Aftinaa noo jawow fii sabci baqaraatin 7 sac simaanin oo shilis ah ya'kuluhunna ay cunaayaan sabcun 7 cijaafun oo weyda iyo wa sabci sumbulaatin 7 sabuul khudrin oo cagaaran iyo wa ukhara kuwo kale yaabisaatin oo engegan. Lacallii waxaan mudanahay arjicu ila naas dadka inaan ula laabto lacallahum ayaguna waxay mudan yihiin yaclamuuna inay gartaan. Saas miyaa hou dhahay. Markaasuu nabiyullaahi Yuusuf waa u jawaabayaa. Qaala waxau dhahay nabi Yuusuf asagoo ru'yadii cabiraaya tasracuuna waad beeranaysiinow dhahay 7 siniina 7 sano da'ban oo israacraacsanow dhahay. 7 sano ayaad tabcanaysiin dhulka. Waxa weeye waa toddobadii sacaad oo cayilneed waaye. Tasracuuna waad beeranaysaanow dhahay 7 siniina 7 sano da'ban oo israacraacsan. Famaa xasadtum wixa aad jafatiinow dhahay amaad guratiin badarka markaad soo goysiin fadaruuhu kaas ugaga taga fii sumbulihi sabuulkiisa ilaa qaliilan wax yar mooyaane oo mimaa kii ka mida ta'kulu aad cunaysaan. Macnaha waa la talinayaa 7 sano oo xiriira ayaa beeruhu idin baxayaan. Dhulkaas Masarna waxaa weeye waxaa looga badan yahay nolosha dhan ay tahay zaraacada oo dee webigaas weyn oo Nayl ayaa ku yaala oo zamaan asmaan lasoo tabci jiray. Marka wuxuu dhahay 7 sano ayaad beeranaysiin, 7 sano oo barwaaqo ah ayaa isugu kiin xigsanaysa. Hase yeeshee famaa xasadtum waxaad jafatiin badarka beerta markii laga soo gooyo oo sabuulkiisa uu ku jiro fadaruuhu uga tagow dhahay fii sumbulihi sabuulkiisa. Macnaha isagousan u fasaadin, maxaa yeele badarka haddii sabuulka laga bixiyo gallayda la finjilo amase besegada markaasi la tumo ama digirta markaasi jalowga laga bixiyo, waxyaabahaas hadday dhacdo waxaa imaa karaya inay fasaadaan ama baahalo ay cunaan ama god lagu duugo. Laakiin shaygii sabuulkiisa markuu ku jiro waxba taaban maayaan. Maxaa yeele abuurkaba marka beeraha la dhiganayo waata markaasi inta abuurka laga dhiganayo ayagoo sabuulkooda ku jira ayaa meel la gashadaa. Kabacdiyaa beera abuurka markii la gaaro ayaa la finjilayaa, markaasaa beertii lagu abuurayaa ama waa la sukulayaa. Saasuu marka kula talinayaa ilaa qaliilan wax yar mooyaane oo mimaa kii kamida ta'kun aad cunaysiin. Waxaad cunaysiin kaas la soo baxo badarkii oo sabuulku ku jira inta aad cunaysiin keliyahaa la soo bixaysiin, waa finjilanaysiin, waa tumanaysiin, markaas saas ku cunow dhahay. Uma bacdiyeeda ya'tii waxaa imaana u dhahay min bacdi daalika toddobadaas barwaaqada ka bacdi sabcun 7 shidaadun oo daran, 7 sano oo abaar ah oo lagu hoogay ayaa imaanaysa. Waa markaasi loodii markaasi oo caatada aheed waayo. Hadda haddii qof masalanba ru'yo ou ku arko lo oo markaasi cayilan ou ku arko sanadkaasu barwaaqow noqonaya. Hadduu lo caataa ou arkane sanadkaasu abaarow noqonaya. Sabcun 7 imaanayow dhahay shidaadun oo daran oo ya'kulna cunaaya Maa qadamtum waxaad hormarsateen lahunna ayaga. Macnaha waxaa weeye wixii badarkii toddobadii sanaad dhigaashanayseen oo dhigaalka idiin ahay ayaa toddobadan sanoo abaarta ileen wax bixi maayaane ayaa lagu cunayaa. Taas marka waxaa loo laga qaadanayaa wixii la kaydsado wakhtiga fiican, wixii wakhtiga dhibaatada ayaa loo baxsanayaa. Sabcun shidaadun, toddoba daran, ya'kulna cunaaya maa qadamtum lahunna waxaad hormarsateen kuwaas oo xabad masruuc aheed fi siniina almukhsabaad weeye. Ilaa qaliilan wax yar mooyaane oo mimaa ki ah tuxsinuuna aad kaydaysanaysiin. Ilaa qaliilan wax yar mooyaane oo mimaa ki ah tuxsinuuna aad kaydaysanaysiin. Ee inta kaleentood waxaa weeye 7 sanoo kale oo cunaysa ayaa imaahaysa oo wixii baa lagu cunayaa. Markay saasu dhacdow dhahay, suma bacdiye ya'tii waxaa imaanaya min bacdi daalika toddobadaas abaartaa bacdigeeda caamun sanad ayaa imaanaya. Sanadkaasoo fiihi isaga yuqaasu naasu dadka loo gargaaraayo oo madar ilaahay keenaayo, wa fiihi isagana yacsiruuna ay marmaranayaan khamrada. Suma bacdigeed ya'tii waxaa imaanaya min bacdi daalika toddobadaas bacdigooda caamun sanad fiihi isaga dhexdiisa yuqaasu naasu dadka loogu gargaaraayo, hal sanoo barwaaqa ah imaahaysa, wa fiihi isagana yacsiruuna ay maranayaan khamrada weeye iyo qayrkeedoo barwaaqo uu yahay oo dadku khamradood iyo iska cunaayaan ileen dad gaalahay ahaayeen. Arrintaasa marka waxaa weeye sidaas ayuu maaragtay Nabiyullaahi Yuusuf ayuu ugu cabiray. Laakiin waxaa imaan doonta boqorkii ayaa ina warkii la gaarsiiyo ayuu wuxuu dhihi doonaa war ninka sidaasa halay keena. Saasuu Nabi Yuusuf xabsiga uga bixi doonaa. Arrintiisa saasay ku weynaa doontaa ilaa markaasi waxaa weeye ninkii asaga addoonka u ahay meesha ugaga baxo oo jagadiisa oo u qabto, kabacdina boqorkii jagadiisa oo usii qabto, meesha dhanba Masar asaga uu la wareegaa soo socoto. Laakiin haddii Ilaahay yidhaahdo arrintaas waxay noogu imaan doontaa casharadeenna soo socda. Hadda casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa taala aclam. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakatu.